الله وبركاته. فبعد السلام والتقدير، نود أن نشكر من هنا لآبائنا وأمهاتنا وجميع من حضر في هذا المهرجان، ونقول لهم شكرا على استجابتكم.
Today I wanted to presentation here the lecture about the profit of education or the importance of education. As we the properly the importance of the knowledge or the importance and the development of the individual of Allah, the main prophet, the which prophet is which says, are we the who to equal is the know and who to equal is, and which says no pain, no gain.
Wixii aan dadaal iyo dugsiyada u soconay, cilmi daalibka ahayn, maantaanu dowgii higsigiiyo dariiqii beertaanu dayrnaa midhihii dilaaceen. Idinkuna dadweyne maashaadka maanta ah, qalinjabintan dahabka ah, durbaankiiyo mashxaradii dumarkii maxaa sacabkii u diideen?
Awalan, Ilaah baa mahad leh, annagana naga dhigay ardayda halkan aad daraadooda iskugu timaadeen, idinkana halka isku keenkeenay galabtan oo ah galab sharafeed. Marka labaad, maxaadda labaad waxaa leh waalidiinta. Sidoo kale iyana waxaa xusid mudan macallimiintii intaas oo dhan usu heeganka u ahaa oo dhibaatooyin badan usoo maray waxaa dhigada tan intaana ugu dulqaadanayay. Jaaliyadda oo iyana u guntatay iyagoo dano badan ay leeyihiin uga tegey danaha bulshada ay ka soo jeedeen, taasoo aan laga helin gobollada kale, aanayna jirin gobol ama degmo inala mid ah oo waxbarashadeeda secondary soo gaadhay ay bilaash tahay. Waxaan si gaara iyana usii mahad celinaynaa shirkadda Golis oo qayb libaaxna ka qaadatay. Inuu joogo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Isla haddii idmo in kaga qayb qaadan doona.
Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jebisay dugsiga sare ee Xingalool. Mas-uuliyiinta heer degmo, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugnaa madashii ay ka dhacaysay munaasabadda ee dugsiga sare. Waalidiin, barayaal, culimo iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan ayaa ka hadlay munaasabadda, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardadan qalin jebinaysay. Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey maamulaha dugsiga sare Siciid Maxamed Cali iyo madaxa waxbarashada ee magaalada Xingalool Ustaad Murse Siciid Cali, kuwaasi oo dhankooda u hambaliyeeyey ardadan qalin jebisay maantay.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee Xingalool. Runtii ardayda tan hortiina fadhida waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Xingalool. Ardaydii ugu horreysay waxay ka baxeen sana dugsiyeedkii 2010, 2011. Sana dugsiyeedkan 2014, 2015-na waxaa ka baxaya ardaydii aan soran karno waa ardaydii ugu badnayd, isla markaana ardayda aan filayna insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwa ugu tayada wanaagsanaa ee waxa weeye sumcad iyo guul u soo hooya degmadooda iyo iskuulkooda.
Ardada waan u hambalyaynaynaa. Runtii Xingalool marka la yidhaahdo, dufcaddii marka la yidhaahdo ardadii ugu horreysay ee reer Xingalool oo secondary ka baxda, ma aha dufcaddii shanaad, waa dufcaddii 23aad baan odhan karaa, sababtoo ah 1981-gii baa eyrkii u horreeya ka baxay, 85-tii baa form fourkii u horreeyay reer Xingool ahaa baxay. Arday reer Xingoola oo form four 85-tii baa ugu horreysay oo Xingool ka baxa.
Gebagabadii munaasabadda ayaa ardada dufcadda shanaad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee Xingalool waxay soo bandhigeen barnaamij lagu magacaabo Tijaabi Nasiibkaaga, iyagoo abaalmarinana guddoonsiiyey bulshadii tijaabisay nasiibkooda. Si kastaba, ardadan ayaa noqonaya kuwii shanaad ee ka qalin jabiya dugsiga sare ee Xingalool ee bilaashka tan iyo intii la unkumay sanadii 2007-dii. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool.